Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Macluumaadka deg dega ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona in ka badan 3700 oo askari oo ka tirsanaa ciidankii Lafta Gareen ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka bilaabeen bannaanka magaalada Baydhaba, iyagoo wacad ku maray inay weerari doonaan magaaladaasi inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka bixin gudaha magaalada Baydhaba. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamadaasi ay heleen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay hub kala duwan oo gaaray magaalada Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay, duleedka magaalada Baydhabana ku taalla. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada aan hayna ee ciidamadaasi, hubka cidda siisay iyo wararka sheegaya in ciidamadan saraakiishoodu ay diideen wadahadal ay la geli lahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay magaaladaasi tagaan. Ugu horreyn, ciidamadan waa shan urur, tiradoodana waxaa lagu qiyaasayaa 2768, halka wararka qaarna ay gaarsiinayaan ilaa 3000 oo askari. Waa ciidamadii Koonfur Galbeed ee sida gaarka uga amar qaadanayey madaxweynihii talada si nabadda ah uga degay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Deegaanada ay kala joogaan waxaa lagu kala sheegay ciidamadan deegaanka Awdiinle oo ay joogaan 1700 oo askari, deegaanka la yidhaahdo Ceeldoon oo ay joogaan 1300 oo askari, iyo deegaan la yidhaahdo Isku Darka oo ay joogaan iyana ciidamo 200 oo askari gaaraya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada halkaasi ku sugan ayaa goordhow ii xaqiijiyey in madaxweynaha, waa madaxweynihii talada ka degay ee Koonfur Galbeed, uu bixiyey mushaaraadkii ciidamadaasi, islamarkaana uu sheegay inaysan wax wadahadal ah qaadan. Ragga firfircoon ee ciidankaasi la jooga waxaa ku jira wasiirkii amniga Koonfur Galbeed oo diiday inuu magaalada Baydhabo dib ugu laabto. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo xilli walba weerar qaadi kara, islamarkaana amar aan ka qaadan maamulka hadda loo magacaabay magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed. Muuqaalo goordhow baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan ciidamadan oo dhaqdhaqaaq ciidan bilaabay, kuwaasoo laga cabsi qaba inay weeraraan bartamaha magaalada Baydhaba ka hor intuusan Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow ka camba bixin magaalada Baydhabo oo fadhi ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed. In Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa isku raranka ah ee UPD ay xilka ka tuuraan madaxweyne nabdoonaa oo si nabad ah lagu soo doortay waxay jebinaysaa dastuurka kumeelgaarka ah ee wax kabeddelka uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, kaasi uu murankiisa ay weli jirto. Sidaasi lamid a khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo xaaladda uga sii daraya haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu xoojinayo ama lagu soo afjarayo khilaafka halkaasi ka taagan. Gudaha magaalada Baydhabo weli waxaa ka taagan dhinaca kale qalalaase ama siyaasad xumo u dhexaysa kooxdii magaalada Baydhabo qabsatay, isku raranta Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka timid, kooxdii hore u joogtay magaalada Baydhaba iyo koox macawisley ah oo ka timid magaalada Buurhakaba ayaa magaalada isku haysta. 2 maalmood ka hor magaalada waxaa ka dhacay dagaal sababa dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la isku qabsaday waa canshuurtii dadka rayidka ah. Sidaas si lamida ma heshiisku ma ahan kooxdan isku raranka ah cidda madaxweynaha laga dhigayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Aar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waxay isku raaceen in xubin ka mida golaha wasiirada loo magacaabo maamulka Koonfur Galbeed si ku meelgaarnimo ah, laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan raggii magaalada qabtay ayaa waxa ay leeyihiin tan macquul maahan inay xukuumaddu farageliso arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna dalbanayaan in si deg deg ah magacaabistaasi looga laabto. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa inay dusha sare ka daawanayaan dhacdooyinada halkaasi ka dhacaya. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya dowrkoodu waa in ay ilaaliyaan keliya xarunta madaxtooyada, xarunta wasaaradda maaliyadda, taliska ciidanka booliiska, taliska nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas oo la sheegay inay yihiin xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Baydhaba oo fadhi kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu kulan gaara la qaatay inta badan saraakiishii la sheegay inay qabteen magaalada Baydhaba. Wuxuu kala hadlay saddex qodob oo waaweyn oo midka ugu dambeeya uu saameyn yeelan karo. Qodobka koowaad waa arrinta amniga, in magaalada Baydhabo ay noqoto mid ka mida magaalooyinka ugu nabdoonaa ama xataa ay noqoto mid ka mida magaalooyinka hadda ugu nabdoon inta uu joogay Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobka labaad waa in ciidamada Itoobiya lagala wareego xarumaha ay ku sugan yihiin oo si nabadgelyaha ciidamada xoogga halkaasi loo geeyo. Laakiin qodobka ugu dambeeya ee saddexaad waa mid haddii ay ku dhaqaaqaan isku raranka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada dagaal gelin kara, taasi oo ah in hubka dhigis lagu sameeyo cid walba oo magaalada ku sugan oo aan ka ahayn Madaxda dowladda federaalka iyo ciidamada ay hogaamiyaan. Qodobkan ugu dambeeya, xataa yeeli maayaan kooxdii macawiisleyda ahayd ee magaalada Baydhabo ku soo duushay iyo isku raranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay bartilmaameed iyaga ka dhanka ah oo aysan marna aqbali doonin. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Calasow iyo sidoo kale xubnaha kale ee magaalada Baydhabo la tegey intooda badan xalay way u caddeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayaan kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Shakhsiyaad uu ka mid yahay Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubno kale oo muhiima ayaa lasoo werinayaa inay laftirkoodu qaadanayaan dowr u eg in aysan xilligan doonayn inay Xasan Sheekh Maxamuud u daba fadhiistaan arrinta Koonfur Galbeed. Waxaadna moodaa xaqdarradii ay ku heshiiyeen dhinacyadaasi inay ka soo unkatay. Ugu dambeyntiina dhinacaas iyo waxaan fiirinayaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidanka milatariga Somaliland ay ka soo baxeen deegaano ay qabsadeen oo ku yaala galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaana deegaan la yidhaahdo Garar Galbeed oo ku yaala xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa halkaasi geysay boqolaal askari oo hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay maalin walba dagaalami karaan. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin dhowrkii bil ee lasoo dhaafay gobolka Awdal xiisadda ka taagan waxay noqotay mid gaartay halkii ugu sarreysay, iyada oo saamileyda iyo dhinacyada halkaasi ku suganna ay qaadayeen tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraysa. Awdal markii la eego dhacdooyinada ugu dambeeya ee ka jira waxay iftiiminayaan inay xaaladdu noqon doonto mid faraha ka baxday haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajadan lagu soo afjarayo. Ciidanka Somaliland waxay doonayaan in xoog iyo xeeladba la qabto gobolka Awdal, beesha Ciisena laga saaro, laakiin ilwareedyo waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Ciisuhu boqolaal kun oo asgari ay geliyeen gobolka Awdal, taasina ay adag tahay in magaalada hadda si fudud looga saaro haddaan la helin xal kale oo xaajadaasi lagu soo afjarayo. Dad badan oo arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin haddii madaxweynaha Somaliland uu markan ku dhaqaaqo go'aan ah in dagaal lagu qaado ciidanka beesha Ciise, tani waxay ka dhigan tahay dagaal ay ku soo biirto dowladda Jabuuti, maadaama Ciisuhu ay degaan dhul ballaaran oo ku yaala min Etoobiya, Jabuuti ilaa iyo xadka Somaliland. Odayaal dhaqameed la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay diideen inay wax wadahadal ah la galaan Somaliland, iyagoo ku eedeeyey Somaliland inay carqalad ku tahay nabadda iyo xasiloonida ka jirta halkaasi, oo ay ku sheegeen in ay diidan yihiin in si walba heshiis loo gaaro. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysayna nagu soo biir, waxaad heli doontaan inta badan wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee nabadgelyo.